Nadwadan waxa ay ku jirtaa barnaamijka mutamarka, waana nadawaadkii rotiiniga ahaa ee mar kasta oo la isugu yimaado mu'tamar la dhex gelin jiray. Hase ahaatee tan waxaad mooddaa in xilligeedii ay ka soo hormartay oo ay noqotay qabla alkhitaam, inta aan la gaarin gebagabadii iyo gunaanadka mu'tamarka, intaan la gaarin baa lasoo hormariyey. Mowduuca inoo dooran mu'tamarka ama nadwada aanu ku qaada dhigi doonaay wuxuu yahay taariikhu addacwati fi Suumaal, oo ah geedkan haddaan hoos harsanayna dacwadiisa iyo dadkan tirada badan ee meesha isugu yimid iyo hablahan xijaabka quruxda badan xiran, raggan qiimo qamiisada xiran, nicmadan aanu ku dhex jirno halkay asal ahaan ka timid, seese loo soo dharaandhiriyey. Taariikhda iyada ah oo qaybo noqon doonta saddex qaybood. Qaybna waa inta aanay ama baraarugana aanu bilaabanin oo kontameeyadii iyo wixii ka sii horreeyey ah. Qaybna waa markii baraaruga uu bilowday oo ay dadku run ahaantii aad moodid dad markaa iyagu soo nabdaaday, hurdo ka soo toosay, marxalada iyadaana maxay ahayd, iyo xaaladda hadda aanu ku jirno mar hadday asme inagu timid waddan ahaan, meeshay dacwadu ay maraysay, wixii laga qaban karo, iyo doros aayaheeda dambe iyo halka ay u aayi doonto, iyo waxa laynooga baahan yahay, maxaa khaldamay, maxaa saxmay. Haddaba waxaan nasiib u yeelanay hada alcaam, walilaahi alxamd, raggii iyagu rugcadayaasha ahaa ee dacwadan bifadli illaahi jala wacalaa dhabarka u ritay, ee loo soo xiray, ee xabsa u soo galay, ee dhib badan u soo maray oo weli nool. Runtii waxaa daw ah marka in taariikhda inta aanay la dhiman ka hor in wax laga qoro. Daaci macruuf ah ee degan Denmark, Masjid Tawxiidna imaamka ah, isna ishaamaad leh. Halkaa waxaa ku xiga fadiilat Sheikh Maxamed Dirir, Maxamed Cumar Dirir, aada ogtihiin. Halkaa mufasirkiiya muftigiiya halkaa buu fadhiya, baara Allah fiikum. Waxaa bidixda iga xig fadiila Sheekh Mustafa, oo runtii marka dacwo iyo taariikhdeeda laga hadlo runtii uu yahay dadka rumudka ah, waa dadkii loo soo xiray ee dhibtana u soo maray. Ilaahay ha barakeeya fiima baqi min cumrihi. Waxaa ku xiga fadiilat Sheekh Macali Doctor Axmed Nuur oo xagga Amerika ka yimid. Sheekh Axmed Nuur baxfigiisa ama qoraalka uu sameeyey waxay tahay taariikhu dacwati fi Somalia, xarakaadkeeda. Mowduucan waxaan filayaa ithraa fara badan inuu ku samayn doono. Waxaa garab ka fadhiya fadiila Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo halka kan haddii aan pronunciationka ku ciyaaran way sixi doontaa insha Allah subxaana wa tacaala, oo ducaadda iyo culummada halkan idinla jooga ah oo khayrka iyo fadliga ku leh. Halkaa calamun calaa ra'sihi naaru waxaa fadhiya fadiila Sheekh Cabdulxay. Sheekh Cabdulxay waad ogtihiin marka dacwada laga sheekeynaya dadka maanta meydaanka fadhiya runtii khitaabaadkiisa ahamiyadooda leh, oo siiba marka lala hadlayo da'yarta, marka lala hadlayo qolobaba runtii si xikmad leh oo farsamaysan oo kaftakeeda ku jirto waa ninka ku gudbiya, walilaahi alxamd. Halkaa waxaa fadhiya culamo oo runtii aan laga gaari karo oo ka mid yahay fadiila Sheekh Abulfadl oo ducaadda ugu waaweyn oo xagga Amerika imadooda iyo rag fara badan run aan magacaabi karin. Waan jeclaan lahaa in qaacadoo dhan bargu ay wada yimaadaan, laakiin waqtiga oo inahaya ayaanu markaa mawduuca u bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacala, innagoo wax badan aan ku dheeraanayn. Sideedaba marxalo walba ama heer walba ee taariikhiya marka laga hadlayo waxaa habboon in milicsi la sameeyo oo laga hadlo waxaanu inta aanay dhalan horta maxaa ka horreeyey. Waxaan u baahannahay marka fadiilat Sheekh Bashiir Salaad inuu in yar, waxaan mowduuc culimmada u kala hormarin doonaa hadba qodobkaan isleeyahay sida markaa uu u kala horreeya u yahay. Fadiilat Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Maxamed Idriis baa u bixi doona, ku xigi doona. Bar waxaa inoo sifaysaan xaaladdu sidaa ahayd, kontameeyadii sidaa ahayd, intaasun baraarugan aanu dhicin. Taasaan u bixi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Mikrofonka u gudbiya fadiila Sheekh Bashiir Salaad, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadda ma garanayo inaan anugu 50kii joogay miyaa lagu talagalay.
Oo loo maleeyey laygu dhiiba geedka. Baaraka allahu fiikum, Allah barakeeyo. Runtii nadwadan waa nadwo iyo maaragtay qiimo badan, maxaa yeelay waxaa weeye waxa la hayo iyo waxa la wado iyo dacwada la wado in la fahmo taariikhdeeda iyo dhacdooyinkeedii waa muhim. Saa la socotaan, qur-aankeen markuu ka sheekaynayo ambiyadii iyo waxay soo mareen iyo aqwaamtoodii iyo dadkaa la doonayaa in la fahamsiiyo abtirsigeenna xagga diinta ah iyo meesha aan galno baa loo baahan yahay. Maxay qofku sida uu maaragtay xagga maxaanku rahaa qabiilka ama deegaanka uu meeshu galo uu garanayo, qofku inuu xagga diinta lafteeda abtiris leeyahay oo ambiyadii iyo dadkii ducaadda ahaa iyo dadkii culammada ahaa uu garanayo waa loo baahan yahay. Marka runtii dalkan dal islaama weeye dalka Soomaaliya, bixamdillahi tacala, Ilahay islaamka ku galladaystay oo uu ku soo gaaray si nabad ah, oo ku soo gaaray si silmi ah, oo ku fiday si tartiib ah. Laakiin islaamkaa fiday, cilmigii loo baahnaa oo aqoonta ah iyo camalkii loo baahnaa sidii loo baahnaa ma uusan ahayn. Jahli fara badan baa ka jiray diinta aqoonteeda. Xataa salaada oo rukniga labaad ah tukashadeedu ma badnayn. Xataa magaalooyinka dumarka ayaga iska daaba oo inay dumar tukadaan ama diin bartaanba kuma jiri jirin maxaan ku dhaqanka Soomaalida. Intaa waxaa wehelisaa cilmiga xataa la soo gaaray oo la akhrisan jiray cilmi kooban buu iska ahaa, oo xagga turaadka diiniga tafsiirku waa koobnaa, axaadiistu waa koobnayd, fiqigu waa koobnaa. Qur-aanka shiikha insha Allahu tacaala naga sheekayn doona Sheekh Cabdirashiide, qur-aan maaragtay maxaa tajwiidkiisa wixiisu isku adaneen buu ahaa. Marka islaamku waa jiray, laakiin cilmigiisuna waa xadidnaa, aqoonta loo lahaa, camalkuna waa xadidnaa. Intaa waxaa ku dheer markii dowladda qaatana, hadda dowlad maaragtay ay gaalana bartay ama qaanuun gaalo ku shaqaynaysa ama system gaalo maarata ku soo hana qaaday ayaa ka jirtay meesha. Oo markii dowladdu ay timid, dowladdu inay dowladda maaragtay diinta dhex geliso ama diinta ay dowladayso kuma dadaalini, ee dowlad iska reer magaal ah ayaana loo sameeyey. Waxbarashadii diintu intay ku lahayd waa yarayd, warbaahinteenna intay diinta ku lahayd waa yarayd. Ee dhaqankii markaa isticmaarku uu la yimid ayaa nagu fiday. Hadduu fisqi ahaa, dadkii khamriga la baray inay cabbaan, sigaarka la baray inay ay dhuuqaan ama cabbaan, toobaakada ayaa la baray raggii hore, hataa odayaasha reer miyiga. Hadda maanta qaadkaa la cunaa, laakiin berigii hore reer miyigu toobaakay cuni jireen. Magarata toobakada waxa weeyaan isticmaalkii waxaasaa keenay. Xataa askarteenna markii la askareeyey, dadka nin weyn baa arkaysaa dabagaab qaba oo askari baa arkaysaa oo 60 jir ah dabagaab qaba. Maxay askarigiiba dabagaab ninkii baray oo askariga ahaa oo gaalka ahaa oo laga bartay askarinimada ayaa dabagaabkii laga bartay. Marka dhaqankii maarata xagga dowladdana dhaqan wuxuu ahaa diintu ku yar tahay, kii shacbiga ahna markii hore waxay ahayd diintu waa ku yarayd. Intaa runtii maxaan ku rahaa waxaa lagu dari karaa ayadana jiilka dhallinyarada oo maanta barwaaqadan iyo muuqaalkan fiican aan haysano bixamdillahi tacaala. Jiilkaas wuxuu ahaa jiilka ugu baahida badan diinta ayuu ahaa, oo waxa yaallay hadday cilmi ahaayeenna odayaal xer ah ayaa meel la fadhin jiray. Hadday salaad iyo wax kala ahaayeenna dad duqoobay ayaa salaadda iyo masjidka iska lahaa. Dhallinyaradu bannaanka ayay dhoobnaayeen ayagoo iskugu faanahaya inay ku dayanayaan gaalada ama ay khamrigooda cabbahayaan ama shaneemooyinka la gelahayo ama hoteelada la tukumanayo ayaa la iskugu faani jiray. Sida maqlaysa gabdhuhu inay qabaan maro gaaban oo maaragtay lowga ka sarraysa ayaaba jiri jirtayba. Marka runtii suurad aan fiicnayn oo diinta aqoonteeda iyo camalkeedaba maaragtay ka fog ayaa jiri jirtay. Taa marka alxamdulilaahi tacaala Ilaahay wuxuu qadaray in culammadu marka ay dadaalaan oo dacwadan maanta aan miraheeda aragno loo kaco, markaasha isbeddelkan cilmi ahaan iyo camal ahaanba markaasuu yimid. Wabillahi towfiiq, jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik.